Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale Midnimo TV. Waxaa maanta marti inoogu ah Kamaal Cali CD oo ah qof u dhaqdhaqaaqa caruurta Soomaaliyeed inta badani lasoo sheego in lagu qaato wadamada reer galbeedka, kana soo jeedo dalka Norway. Dhowaanahan baasaan wada arkaynay ama aan kala soconay baraha bulshada, waxaa aada ugu badnaa ama aan arkaynay in caruur Soomaaliyeed in mataqaanay ay la wareegayaan cadaankii meesha mataqaanay joogay ama maamulayay. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo mataqaanay cabanayo ama oynayo ayaa mataqaanay aan la soconay. Haddaba Kamaal oo ah shaksiga inta badan isku xilqaamay in arrimaha iyaga ah mataqaanay uu dabagalo, uu ka shaqeeyo, dad badan oo Soomaaliyeed mataqaanay ka caawiyey, ayaa maanta waxa uu noo soo booda xafiiska ayaga, isaga oo mataqaanay arrimaha iyaga ah faahfaahin guud inaga siin doono insha Allah. Kamaal, soo dhawow.
Waa dhowey walaal, waa mahadsantahay aada iyo aad.
Kamaal, saan la wada soconayba baryahan iyo waagii horeba in waxaa jirtay Soomaalida ay aada uga cabanayaan in carruurta laga qaato. Horta maxaa sababay qaadashada carruurta?
Wallahi sababta koowaad horta waxaa waaye, sababta koowaad, anaka ummad waxaa noola dhahaa ummadda iqra. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam suuradda koowaad kusoo degatay waxay ahayd suurad Iqra. Taasna waxay ka dhigan tahay inaan aqrino wax. Mushkilada waxaa waaye waalidka Soomaaliga markay Yurub imaadaan, dhibaatadoodii koowaad waxaa waaye ma aqriyaan shuruucda oo waddanka ay imaadeen habku u yaala, dhinaca caruurta iyo dhinaca qaxootinimada iyo dhinaca habka caruurta loo tarbiyeynayo. Leanno waddan kastaba wuxuu leeyahay wajhad iyo diin iyo dhaqama oo leeyahay oo habka ee caruurtooda ee U tarbiyan lahaayeen.
Ay u tarbiyan lahaayeen. Si wacan.
Laakiin mushkiladeena anaga tan koowaad waxaa waaye waalidka ma aqriyo shuruucda waddankuu jooga. Taas waa tan koowaad.
Ko.
Tan labaadna waxaa waaye waalidkii oo maaragtay horta waktigii oo jaadka yaalay Yurub oo furnaa, dhibaatooyinka badankooda waxay ka imaan jirtay balwada.
Si fiican.
Jaad ama waalidka ama hooyada ama aabahaba qofaa isticmaalayay, caruurtiina dhexday ka dhumi jireen.
Si fiican.
Waalid, hooyooyin iyo aabooyin kala tageen balwo daraadooda, jaadkaas u kala tageen. Alxamdulilah, hadeertaan jaadka wuu ka joogsaday Yurub. Waxaan u malayaa dhibaatooyinka carruurta la qaadanaya hadeertaan hoosay usii yaraanaysaa.
Way yaraanaysaa.
Ya.
Si wacan.
Alxamdulilah. Taas waa dhibaatada labaad. Dhibaatada saddexaad waxaa waaye habka anaka caruurteeni aan ula saaxibi lahayn ama inaan u fahansiina. Markuu waddankan imaado cunuga wuu kala yahay. Cunug waxaa jira 3 jir iyo 4 jir iyo 5 jir ilaa 10 jir lagu keena, iyo cunug waxaa jira 10 iyo ka kor lagu keena. Labadoodiba laba weyay kala leeyihiin adi aad maaragta u xanaanaynaysa Loola dhaqmi lahaa.
Habkii loola dhaqmi lahaa.
So jawga ama bii'ada cusub ah ee timidna waa bii'adii tii Soomaaliya joognay.
Ita way kala duwan tahay.
Way kala duwan tahay. Xagga waxaa jooga adeer iyo abti iyo eedi iyo habaryar iyo ayeeye, Dadkii dhanaa joogaan.
Ilmaha farxinaya.
Laakiin halkan waxaa jooga adi keligaadi iyo bii'ada adi aad mujtamacan cusub aa soo dhex gashay keligaadi. Waxaa lagu soo dejinaya adoo saddex caruur leh, hooyo keligeedii waxaa la keenayaa cid oo heer galbeed ah oo xaafad dhan heer galbeeda degan oo caddaan waay.
Keligeeda ka ah marka.
Keligeeda waxaa ka ah hooyo Soomaali oo Muslim ah oo saddex caruur wadata. Marka waxyaalo badan, inkasta hooyada Soomaalida aad iyo aad ay u adag tahay, hooyooyinka kale ka adag tahay, ani taas aaminsanahay kolleyba.
Si fiican.
Ila laakiin duruufta marmarka qaarkood way ka adkaanaysaa. Marka tan saddexaad taas waay.
Sax, okay. Saan maqalna inta badan hooyooyinka mataqana way cabdaan, ilmahan laga qaatay bay dhahaan. Ma jiraa marka ayada dad mataqaanaya u xilsaara arrimaha ayada inay ay usoo celiyaan carruurta?
Ha, way jiraan caruur la soo celiyo iyo caruur la soo celiyo.
Aan soo celininba.
Yes. Marka dhibaatada meesha taalo waxaa waaye habkii, for example, ani haddaan ka hadlo Scandinaviga, daa'iman waxay leeyihiin dadka ajaanibta kale oo Soomaalida ahayn organisationa oo isku xiran Aa jira.
Ay leeyihiin.
Anaga dhibaatadeena waxaa waaye gacan hal gacan ma nihini. Hal gacan keligeedna ma Sactumayso.
Fool ma dhaqdo. Si fiican.
Ama fool ma dhaqdo si Soomaali dhahda. Organizationa jiraan dadka kale oo Kurdida, Ciraaqiyiinta, Carabta bishakli caam, waxay leeyihiin organizationa ay isku taageeraan.
Anaka badankeeni qaar wadamo oo leeyihiin way jiraan Soomaali ah oo ay ku leeyihiin ururo maaragtay is caawinaan. Wadamana way ka dhinteen waxaas. Khaasatan dowladaha Scandinaviga aad iyo aad aan ugu liidanaa arrinta oo ururka oo istaageeraya.
Uu yaryahay.
Ya, laakiin jid waa jiraa oo loo soo celin karo cunuga, laakiin cunuga la soo celinaya haddana waxay ku xiran tahay da'da iyo waalidkii ma ka soo baxay programkii loo Yes.
Wixii uu ku jiray. Saan maqalno inta badan dadka qaar waxay dhahaan Soomaalida, kolley inta badan inaad xagga markaa joogto waad aragtay, inta badan dadka Soomaalida waxay isku sheegaan bay qaataan. Waxaan maqalnaa haddii mataqaana adiga intaa shaqaysato aad waxaa soo saaranayso ilma lagama qaadanayo, ee haddii mataqaanay adi ceer lagu siinayo ilmaha laga qaataa. Arrintaas maxaa ka jira?
Maya, taas ma ku xirna. Waalidku wuu shaqayn karaa, ilmihiina dhibaato waa ka imaan karaan. Waalidkana ceer wuu qaadan karaa, ilmihii dhibaato waa ka imaan karaan. Dad badanaa jiraan ceer qaataan, hooyooyin badanaa oo keligooda oo ceer qaataana jiraan oo ciyaalkoodina maaragtay laga qaadanin. Waalidnoo jiro ciyaalkooda iyagoo shaqaysanayaan ciyaalkooda la qaata, waana example badanaa jiraan, khaasatan wadanka Norway la dhahay. Ma ku xirno arrinta inaad shaqaysid iyo inaad shaqaynin.
Kuma xirno.
Waxay ku xiran tahay inaad fahantid shuruucda oo tarbiyada awlaadda wadankaa joogtid.
Okay, ma dhici kartaa in hadda tusaale annaga Soomaali baan nahay, ilmihii mataqana waa laga qaatay, ilmihii ma dhici kartaa in mataqaana loo helo qoys Soomaali ah, ama ma jirtaa hay'ad arrinta ay ka shaqeyso oo hadhow ilmihii mataqana ku celin karta qof Soomaali si oo loo noolaado?
Ya, way jirtaa. Aniga program aan sameeyey oo 1.5 la lahayo. Programkaas waxaan ku sharxay habkii oo qofka isku diiwaangelin kara. Meel waxaa jirta hay'ad la dhahay Bufetat Norway ku taalla. Hay'addaas inaad iska registraysid waay. Marka adiga inaad isdiiwaangelisa keliya le ma ahane, waxaa jirta shuruudo oo lagaa rabo.
Adiga laftaada isdiiwaangelin.
Ha Shuruudana waxaa waaye horta koodii inaad guriga aad degan tahay inaad lahaatid.
Adiga aad leedahay.
Ha. Nin shaqaysanaya oo madax banaan aad tahay, adiga iyo xaaskaadiba.
Si fiican.
Tan labaadna waxay kadibna waxaa waaye inaad isdiiwaangelisid. Markaa isdiiwaangelisid, waxay soo baarayaan marka adiga inaad qof oo diiman lagu lahayn, qof oo yani nolosha ka dhacay ma tihid, qof guri ijaar ku jira. Ijaar waa ku jiri kartaa, laakiin inaa ahaatid waa qof oo madax banaan oo shaqaysanaya.
Madax bannaan. Si fiican.
Adiga iyo xaaskaadiba. Way jirtaa hay'addaas inay laiska diiwaangeliyo oo adi aad dalbatid caruur haddii adiga aad shuruudadii laga rabay, shuruudada oo u yaala xeerka u yaala hay'addaas haddaad kasoo baxdid, waa lagu diiwaangelinayaa. Cunugaa rabtidna waana dhihi kartaa haddaa rabtid cunug Soomaali hala ii keena, ama waxaad dhihi kartaa cunug muslina u baahanahay. Waan lagu keenaa.
Hay'addan hadda inta badan carruurta qaadanayso, maxaa loo asaasay?
Hay'addan waxaa loo asaasay inay familka isku keento.
Sax, inay kala qaada maaha.
Ha, inay kala qaado maaha. Hay'adda sideediba inay familka isku keenta aa loogu talagalay. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay waxaan u bixinay kuwii carruurta qaadanayaan.
Waa la gediyey.
Ah, waa la gediyey. Maxaa saas loo yidhi? Because anaga waxaan ka aragnay bis carruur qaadasha.
Maan arag.
Laakiin ma arkin caawinaadoodi, because anigi anakaa dalbanin caawinaadi. Hooyo waxaa jirta saddex carruur leh, cunug waxay haysataa oo xanuunsan. Cunugan wuxuu u baahan yahay xanaanad oo ziyaade ah, leanno aabihii ma joogo, aabihii wuu dhiman karaa, Soomaaliya ku maqan yahay weli, Process ku jiraa, weli ma imaanin, waxaasaa dhici karta.
Ama kala tegi karaan.
Iyadii ciyaalkii ay imaadeen, cunugaa jira boos ka xanuunsan, cunug waxaa jira wax yar maskaxda waxa u dhiman oo waxba qabin, laakiin waa iska okay, laakiin wuxuu u baahan yahay waqti la siiya. Waqtigaas la siin lahaa iyadii hooyada keligeedii ma awooda, leanno nolosha Yurub way adag tahay. Hooyada waxaa waaya inay iskool loo diro, iskool ay aadaysaa ama shaqo ay aaday, laazima processa ku jirtaa. Processkii keligeedii iyo haddana kii waxaa u heray caruurtii. Marka hooyo keligeedana dhibay ku tahay, inkastoo hooyooyinka Soomaalida ay adag yihiin, maasha Allah.
Ee aad u dadaalaan.
Ha, ay dadaalaan, laakiin weli waxaa jira dadaal, waa yaryahay dadaalkii. Marka hay'addan waxaa loo sameeyey sideedaba markii dhib ku haysta inaad wacatid oo aad dhahdid dhibkaasa ay haysta, cunugaan qabaa, cunugaas ha liiga caawino, cunugaan jira. Aniga waalidan kasaa inay isoo waceen, waxay dhaheen hay'ad waxaa jirta oo ku saabsan maskaxda carruurta. Cunuga markuu oo dhawaaqitaankiisii soo daaha, xoogoo dhibkiisi badan yahay, rabshadiisii, inuu concentrationkiisi inuu fadhinin, waxyaalo badanaa jiraan. Marka xanaanada carruurta markay arkaan cunugan ay fiiriyaan inuu sidii da'diisii oo ahayn, waxay u fahmayaan xogoor inuu wax fadhi inuu u baahan yahay.
Marka waxay sameynayaan, waalidkay la kulmayaan, waxay leeyihiin waxaan cunuga waxaan rabnaa inaan u dirno qeybabka oo caruurta qaadanaya, kuwa caruurta qaadanaya la iska kuwa caruurta Xanaaneynayaan qayb ka mid ah oo psychologian, maskaxiyan.
Adiga kuwa xanaaneynaya. Maskaxda.
Kuwaas aan dalbanaynaa, kuwaasaa imaanayaan, cunugii fiirinayaan. Hooyooyin ama waalid waxaa jira diidaya.
Ma jirta lama
Waxay dhahay, "No, no, ma rabno." Iyaka laakiin ma fahansana Cunugan la daaweynayo oo la xanaananayo.
in cunugoo la daaweynayo.
Bas kelmadii le hadday maqlaan way isku naxayaan.
Waa la qaatay wey.
Ya. Waxaa la dhahay BBT.
Sax, BBT.
Ya, BBT, yani barn- og ungdomspsykiatri norska ahaan saasaa lagu dhahaya. Marka cunuga waa la caawinaadiisa yaa loogu sheegaya, waalidku wuu diidaya. Marka haddii arrintii ay sii socotona ay waalidkiina hadal maqlinin, waxay ku qasban yihiin inay wacaan kuwa directa caruurta qaataan.
Qaadi lahaa maadaama ay diideen iyagii.
Caruurta qaataan le aan dhahno. Kuwiyaa la wacaya marka. Kuwiyaa la wacaya, kuwii guriga kugu imaanaya. Cunugan maxaa dhacay? Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa maskaxiyan cunug waxaa jirta asagoo hurdo soo dhergay wuxuu imaanayaa xanaanadii, xanaanad dhexdoodu haddana kuma Wuxuu rabaa inuu seexda.
Imaanaya.
Iyaga waxay u fahmayaan Inuu cunugan habeenka dhan dhafra, laakiin dhib maskaxiyeed aa jira.
Inuu xalay seexan.
Laakiin waalidkii way diidan yihiin inay cunugii loo diro qaybtii oo qaybtii maskaxda.
Khasab marka wax ku noqon marka inay gacan ay gacan dhaafaan.
ay Faragashtaan ha. Leanno wixii ka shaqeynaya xanaanada waa dad waardiyaal oo ka fikiraya maslaxada caruurtan. Dadkan oo caruurta qaadanaya leeyahan, iyakana waxay ka fikirayaan maslaxada caruurta leh. Wax qof oo meesha hay-adda ma loo sameyn inay ay familka kala geeyaan.
Ilmaha markii la qaato, tusaale adi ilmihii waa laga qaatay. Waxaan rabaa mataqana inaan dacwoodo. Marka dacwada iyada process intee leeg baa mataqana u mari karaa?
Process marna wuu dheeraan.
Ama mise Dadka aan la kulmayo maxay noqon karaan?
Process wuu dheeraan karaa. Processna wuu gaabsnaan karaa. Horta processka oo dilmada caruurta inay la dilo, La garaaca, marmar wuu aad u dheeraanaya.
La garaaco, ah.
Waana waxaa laga yaabaa in lagu soo celin hataa.
Abadan.
Tan koowaad taas waay. Tan labaadna waxaa waaye mudda lagu siinaya adiga oo ma aragtay, haddii adiga lawyer fiican aa haystid ama urur ku taakuleynayo aa haystid oo adigana aad qof saalix aa tahay oo qof xume aa ahayn lagugu qaldamay, leano hay-addan qalad way samayn kartaa, bini aadam waay waxaan.
Si fiican.
Dad waxaa jira qalad u fahmaya, misunderstanding dhacaya, cunugii saasaa lagaga qaadanaya.
Si fiican.
Badankoodina waqti yani dad waxaa jira waqtiga ku dheeraanaya oo cunugii soo celin karin, dadna inaba loo soo celina laga yaabaa. Bas waxay ku xiran tahay disciplinkii aabihii iyo waalidkii, hooyadii iyo aabihii, habkay isku bedeleen iyo xujada ay leeyihiin iyo caddeemankii. Taas way caawinaysaa.
Marka taas waxay ka caawinaysaa inaad lawyer fiican aad leedahay.
Lawyer fiican ama ma ahan laakiin xujad fiican inaad lahaatid waaye. Iyo tan labaadna lawyerka waa muhim, wax muhiim ah waaye. Lawyerka iyo weli hataa maaragtay support gareenka dhinaca ururada. Marka urur nahay oo gacan nahay waa adduunka dhan waaye.
Way ka duwan tahay marka keligaa.
Way ka duwan tahay markaa keligaa tahay. Dhibaatadeena anaka Soomaali haddaan nahay way nagu yar tahay inaan urur inaan hal noqono. Meel alla meeshaan joogna ururadeen badankoodiba waa ururo qabiil.
Qabiil ku dhisan yihiin.
Qabiil uu ku dhisan yahay badankoodi, kulli ma dhahay, laakiin badan saasay u badan yihiin.
Sax. Ilmaha waa la qaatay. Waxaa dhici kartaa imika la qaadan inuu jiray 17 sano. Haddii u gaaro 18 sana, soo lama dhihi kara ilmahaas mataqaana isaga ilma qaangaar eh weeyo, isaga dhow mataqaana xor eh inuu kuusoo noqdo marka adi?
Haa, xor waa cunugaas. Cunuga 18 sano hadduu gaaro, hadduu rabana wuxuu la deganayaa, waxaa la yihahdaa fosterhjem, yani guriga oo adoptiga ah. Gurigaas hadduu rabo wuu ka guuraya, hadduu rabo waalidku u noqonaya, wuxuu raba samayn karaa hadduu 18 sano.
Madax banaan yahay.
Waa madax banaan.
Adi muhiimadda waa inuu gaaro 18.
18 sano inuu gaaro.
Okay, dadka inta badan ilmaha loo geeyo waxay u badan dad caddaan ah. Anana madow baan nahay. Tacaamul intee leeg baa ilmahaas iyo udhexayn kara marka qofka loo geeyo?
Wallahi horta way adag tahay tacaamul, leano family bika family waay. Dadka bini aadamka sideen gaalada, dadkan heer galbeedka waxaa waay sideena camal, dadna xun waa jiraan, dad fiicanna waa jiraan. Dadka waalidka oo dhif waayo inay waalidka direct ula xiriiraan, because dadkan heer galbeedka waxay ka cabsanayaan shuruucda. Yani sharcigay ka cabsadaan.
Sharciga hor yaala.
Sharciga horyaala. Marka waalidkan mala xiriiri karaa mar kasta mise mala xiriiri kari? Waalid waxaa jira caruurtooda laga haysto, laakiin jimco kasta way wacaan. Taasna waxay ku xiran tahay, waana loo ogol yahay.
Waa xiriirka in ka dhexeeya adi iyo qofka loo geeyo.
Telefoon ahaan inay caruurteeda la hadasho. Way jiraan waalid sameeya oo heer galbeedka cadaanka ah, Inay waalidku u ogolaadaan inay telefoon jimco kasta ama sabti kasta inay nusku saaca la sheekaystaan ciyaalkoodii.
Soo wacdaan.
Waa waxay ogolaadaan waa hay-adda, leanno ninkan waalidka ah asaga sharci meesha xaqan ku lahaa. Asaga waxaa la yidhi noo hay bes.
Marka hay-adda waxa samaynayso.
Hay-addaa go-aankaas gaaraysa. Goormaa la kulmaysaa? Imisa yani imisa jeer aa la kulmaysaa sanadkii? Yani sanadkii waxaa jira waalid ciyaalkooda saddex jeer, afar jeer la kulma.
La kulmo.
Bes afartaas jeer markiiba 4 saacadood ama 2 saacadood.
Bes.
Bes. Yani saddexdii biloodba 2 saac, 3 saacadood lagu ogolyahay cunugaada inaad la kulantid, ilaa oo arrintaada ay kasoo dhamaanaysa dhinaca maxkamadda ama processka ku socdo.
Haddaba guntii ganaanadkii, maxaad kula talin lahayd waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, haddana ilmo ku haysto, stress badan mataqaana ay haystaan oo iyaga lafta lagu abuuray?
Ya, jidka keli ah ani waxaan arkayaa teedii, jidka keli ah oo lagu badbaadin kara si caruurteena aan usoo ceshana waa jidka keli ah in wadan alla wadanku ahaado Yurub dhexdeedii hay-adooyin waxaa jiraan oo waalidka adoptiga ah oo qoran inay iska diiwaangeliyaan ee dalbadaan caruur.
Sax, si kuwooda loogu keeno.
Kuwoodii si loogu keeno. Jidka keli ah adiga aada la ciyaari kartid waayo systemka. Laakiin haddaa dhahdid aniga systemka waan fahansanahay, maya, waxaan ma suubinahay, leanno dhibaatada anaka meesha na haysta, anaka ahaan Soomaali haddana anaka dhibaatana haysta.
Si fiican.
Marka dhibaatadeeni aa dhibaato kale noogu soo darsantay. Tanna waxaa waaya Ilahay waxaa ka rajaynaya inuu qof kasta oo Soomaali ah, hooyo Soomaali iyo aabo Soomaali ah, meel alla meesha joogaan inay iska diiwaangeliyaan qeybta oo adoptionka, say caruur Soomaali caruurteeni waxaan u malaya wadamo qaarkoodi ma dooran kartid jinsiyadda.
Adoptionka Marka qofka miyuu sameynaya in asaga loo tababaro habka carruurta u hayn lahaa misena?
Waxaa la siinaya course, ha.
Course mari.
Ha, course dheer ma ahan, waa 2 week, 3 week meelahaas oo la fahansiinaya. Koodii horta asagay soo baarayan inuu qof nadiif ahaado, qof shaqaysanayo, qof oo waalid ee caruur hore u haystay, hataa yuu haysan jirin, yuu haysanin.
Laakiin uu qof wanaagsan yahay.
Qof wanaagsan oo shaqaysta.
Wadanka ka gelin dembi.
Ya. Oo wax record lahayn ama dhibaato. Taas ahaan wuu iska diiwaangeli karaa. Ani marka nasiixadeedu waxaa waaye shacabka Soomaaliya meel alla meeshay joogaan, si cadaanka waalidka loogu geeya caruurta, adigana waa lagugu keeni karaa.
Waa in lagu keeno.
Marka ani waxaan ka rajeynayaa waalid kasta adduunka meel alla meeshay joogaan, Yurub ama Maraykanka ama Australia, cadaankan wuu isdiiwaangeli, adigana isdiiwaangeli, si Ilaahay ajar, laba ajara kuu socda. Midna waxaa waaye kii adduunya, midna waa kii aakhira.
Aakhira. Kii adduunya.
Lacagna way kugu siinaysaa dowladda inaa cunugaas haysid. Bilaash ma aan cunuga lahaynaya.
Dowladda lacag ku siinaysa.
Lacag fiicana lagugu siinaya. Iyo tan labaadna waxaa waaya cunugii oo maaragtay jidkii Ilaahay soo saartay oo jidkii Jidkeena dhaqankeena ka dhumin.
Toosan.
Taas ahaan waxaan rajeynayaa waalid kasta meel alla meesha joogaan inay iska diiwaangeliyaan.
Kamaal Cali CD, waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad mataqaanaa Soomaalida meel kastoo ay joogaan aad ugu sharaxday habka carruurta loo qaato, waxa loo qaato iyo xalka meesha uu yahay uu yaalo. Waxaan rajeynayaa in hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo doonaya hadda inay qurbaha ay aadaan iyo kuwo badan oo ku nool laakiin u waayay xal ah in carruurta mataqaanaa ay helaan, in maanta ay heleen jawaabta waafiga ahayd ee ku habbooneyd. Daawadayaal, intaasi waxaa naga dhan barnaamijkan gaarka ah ee aan ku eegeynay caruurta Soomaaliyeed ee lagu qaadanayo qurbaha. Intaa barnaamijkan mid lama kulmayno, nabadino.